Mar kale iyo maalin kale iyo barnaamijkeenii Amiiri iyo Maanta.
Masaarida cadaawad inooma dhaxayso, Masar cadaawad inooma dhaxayso.
Masar waxba nooma haysta. Cabdicasiis Siisi yaana lagu magacaysin, yaana lagu xoqin, Etoobiya yaana lagu dirin.
Siyaasaddan saaxiib joogtaa male, laakiin dan joogtay leedahay.
Qola aan dagaal sokeeye gelin oo aan horumar gaarin ma jiro.
Madaxweynayaasha Soomaaliya, Masar iyo Eritrea ayay maanta wada hadallo cusub oo xasaasi ah waxay ugu bilaabanayaan magaalada Asmara ee caasimadda Eritrea. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay gaaray magaaladaasi Asmara, halka madaxweynaha Masar Cabdifataax Al-Siisi uu maanta kusii jeedo magaalada Asmara si uu uga qayb galo wada hadallada ka dhacaya magaaladaasi Asmara. Waxaa safarkan madaxweynaha dalka Masar uu ku tagaya magaalada Asmara xaqiijiyay afhayeenka Al-Siisi. Haddaba maxay tahay faa'iidada ugu jirta Soomaaliya? Maxaase laga filan karaa inuu kasoo baxo shirkan isbahaysiga saddex geesoodka ah? Waxaa Kaab Soomaali TV ay la dhex qaatay mikrofoonka dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo ah fikirkooga ka dhiibtay.
Waa dhow adeer, shirka Eritrea iyo Soomaaliya iyo Masar u dhexeeya madaxweynayaashooda ka furan Asmara. Fikirkayga anigu aan ka qabo waxaa waaye, innagu Soomaali baan nahay. Eritrea xad ma wadaagno, Masar xad ma wadaagno. Danaha isa sursuran ee geeska Afrika ka dhexeeya ama mandaqadan Carabta, tusaale markaan u soo qaata ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Siisi oo kale oo Masaariga, waxaa u jirta nimanka la yidhaahdo Falastiin oo Qasa inta hadda gurigaasi inoo jira in bay u jiraan. Yuhuud baa laylan wana haran garaacda, albaabadiisana ma furi karo. Xataa humanitarian systemka, waxyaabaha loo baahan yahay oo shacabka bini'aadamnimadu wuu ka xidhay. Kaama annaga gurmad noo samaynaa? Maya. Cabdicasiis Siisi wuxuu ka dagaalamayaa webiga Niilka oo Etoobiya isku haystaan. Inuu marka annaga noo soo dhex maro oo yidhaha Soomaaliya jilicsan oo crossfire annaguna geliyo dagaal laba geesooda, isagii Etoobiya dagaalka u dhexeeya inuu noo soo raro oo caasimadda Soomaaliya Muqdisho soo raro, absolutely xaaraan wey. Shacabka Soomaaliyeedna inuu magaciiseeyo maaha. Etoobiya nocolnahay xagga laga waxaynaya. Etoobiya waaba nocol ahaan jirnay, waa dawlad faca weyn. Xuduud waxaanu la wadaagnaa ilaa 500 oo kilomitir ama 600 ama 700 oo kilomitir. Waan ogahay dagaal adag baana dhex maray oo 7-7 oo kale ah, ama dagaalka la magac baxay Ogaadeen wo. Ugu yaraan waxaa ku dhintay nus milyan ruux. Laakiin xilligaa dowlad baanu lahayn. Meela socotaa, dowlad xog badan baan lahayn. Addis Ababaanu u jirray wax ka yar 300 oo 200 oo kilomitir taangiga Soomaaliga u jiray. Lagama hadlaya marka 1977-dii, waxaa laga hadlayaa 2024-tii baa hadda laga hadlayaa. Maxaa annaga noo dhisan? Maxaan haysanaa? Yaan alliance la geli karaa? Yaa noo roon? Yaa noo daray? Inuu kala garan weyna maaha. Masar waxba nooma hayso, Itoobiyana in nagu dirtay rabtaa. Tabaraan Etoobiya iskaga difaacna maba haysanaba. Taanka Etoobiya hadduu saaka soo dhaqaaqo, Addis halkan u imanaya, yaa ka difaaca? Waan hubaa inaan cidi ku celinaynin. Hadduu soo dhaqaaqo taanka Etoobiya, 1 milyan oo ciidan haystaa oo qalabka casriga ah oo adduunka hadda isku lahay ku hubaysan. Masar marka inay nagu cariso, was meel ku jiro oon ku qanini rabin haddaad cariso oo meel iska hurda, wuu ku qaninaa marka dambe, ama candhuuf buu kugu tuf ama wuu ku qaniini ama carruurtu kaa lay. Marka haddaadan dili karin oo madax ka goynin, waa inaad iska dayso ood xasaradaada ka reebato si uuna kugu carar. Masar marka Etoobiya inay nagu carin. Waxaan soo qaadanaya tusaale soo qaadanaya, Soomaaliya waa burburay 1991 baan burburay. Carruuraha xadka ka gudba oo beriyan Carabta waddan cas ka gudba oo Carabta u tahriiba, iyagoo jeebaysan baa garoonkan soo xidhan baa lagu soo daadin jiray. Maadan dhalanin baa lagu malanaya beriga. Iyagoo jeebaysan oo dibla u xidhan oo xataa boorsadii laga reebtay yaa garoommadan oo xiran baa lagu soo daadin jiray Hargeysa iyo Muqdisho. Etoobiya qaxooti baa galay, way ku nool yihiin. Xaggeed ka timaadeen lama dhihin, dalkiina baa burburay lama dhihin, dhib baad noo keenteen lama dhihin. Ilaa hadda way ku nool yihiin, sare dheer bay ku leeyihiin. Kenya waa sidoo kale. Masar waxba nooma haysta. Cabdicasiis Siisi yaana lagu magacaysin, yaana lagu xoqin, Etoobiya yaana lagu dirin. Etoobiya hadday col ahaan jirtay, cadowga Soomaalida ku maamaadaa ama waa la sabaa ama waa la sugaa. Etoobiya markaan u tabtaysano oon iska celin karno, haa, waan iska celinaa, laakiin hadda waxba nooma aloosanaba. Eritrea soo maahan Afawarki col nooma annaga Soomaali col lama ninkaas. Waa ninkaas iska shaarbaha, waa miiqaalahoo cidduu doonaa madax ku dhufta, laakiin annaga col nooma ah. Dadaan colna lahayn annaga yaan Cabdicasiis Siisi col nooga dhigin.
Fiican yahay Soomaalida, wuu fiican yahay, maxaa yeelay innaga cadaawad joogto ah oo 700 ilaa 600 oo sano gaartay baa inoo Etoobiya inoo dhaxaysa. Sidoo kale way inala wadaagaan Eritreanka, colaaddaasoo kalea ka dhaxaysa. Masaaridu waa dad saaxiibtinimo dheer Iyo wakhti badan aan wax wadaagnay, ayaga inaan isbahaysano dan baa inoogu jirta. Etoobiya wax udhimisteeda iyo wax udhimis la'aanteeda maa iskaashiga innaga waddamadan xeebta badda isla haystaa, badda cas, oo awalba dhaqan ahaan isku dhadhowaa, waxyaabo badanna wadaagay oo taariikh iyo soo jireen ah, inay isku xidhan yihiin oo iskaashi leeyihiin way fiicanta. Maya, waxtar iyo waxtar la'aan ma aha. Masaarida cadaawad inooma dhaxayso, Masar cadaawad inooma dhaxayso. Xilliyo badanoo wax wadaagnayna way jiraan. Taariikhii hore dib marka loogu noqdo, gobolkan Afrikada Bari inta badan waxaa laga xukumi jiray Masaarida. Soomaalidu xiriir badan bay la lahayd. Dowladaha Turkiga iyo Masaarida labadaba, ama dowladdii Cismaaniyiinta ha noqdeen ama xilligii Fircawnba ha noqotee, xiriir baan leenahay, xiriir dhaqan baan leenahay, waxbaan wadaagnaa, laakiin wax cadaawada inooma dhaxayso. Etoobiya cadaawad soo jireena inoo dhaxaysa. Dowladihii yaryaraayee Soomaalida hore halkan hadda inay qabsato ay rabta Saylac ka dhisnaa, col bay laahay, dagaal baa ka dhexeeyey. Iisoo sheeg, ma garanaysaa, soo jireen waaye. Dagaalkii 7-7 baa jiray, ka hor baa jiray, xilliyadii amiiradii Soomaalida iyo kuwii Masaarida oo Herar deganaa baa jiray. Col baan nahay Etoobiya. Etoobiya col aan dhammaanaynin baan nahay. Waddamadana saaxiib baan nahay oo haddii ay waxna taraan iyo haddii kale aan kuba xirnayn. Shirka waxaan ka filaynaa, inagu dawlad tabar yar baan nahay, inay inaga garabsiiyaan hadday Etoobiya inala dagaasho waan rabnaa. Wax kaleoo waxyeello oon ka filaynana mabale, ayaga cadaawadii colaada inooma dhaxayso. Marka waxbaan ka filaynaa, wuu inoo wanaagsan yahay Soomaali ahaan.
Ha, magacayga waxaa la yidhahdaa Bashiir Raaga Barrow. Waxaan rabaa inaan ka hadlo saddexda mudanayaal ee madaxweyneyaal ee ku kulmay Eritrea. Waa aad iyo aad bay u fiican tahay Xasan Sheikh inuu ka qayb galo kulanka noocaasa oo madaxweynaha Masar iyo madaxweynaha Eritrea ay isugu imaanayaan, sababtoo ah annaga waxa waaye duulimaad nagu ah Etoobiya. Etoobiya waagii dambe waxaan ahayn dad maaragtay isku wanaagsan, laakiin marka ay damaca siyaasadeed ee ay rabaan inay ku qaataan baddayada iyo dhulkayaga, waxa weeye waa ka soo horjeesanay. Waxa weeye marka dagaal baa naga dhexeeya aniga iyo ayaga. Marka waxaan falayaa madaxweynaha iyaga Soomaaliyeed Xasan Sheikh in uu maaragtay uu waddanka maaragtay uu kiciyo, uu shacabka uu la hadlo oo ay diyaar u noqdaan inaan iska dhicinno Etoobiyaanka, waayo Etoobiyaanka waxa waaye waa cadow soo jireen ah. Marka haddii ay rabaan businessna, business waa la samaynaynaa. Haddii ay rabaan dagaalna, oday aabbayaasheen iyo awowayaasheen berigii hore way iska saareen, way la dagaalameen. Wixii awowayaasheen iyo aabbayaasheen ay nooga tageen bay rabaan hadda inay nagu qabsadaan. Marka waa iska celinaynaa. Waxaana la yidhi, Carabtu waxay ku maamaadaa "Maa fish maxaba ilaa cadaawa." Annaga waxa waaye dagaal sokeeyaan galnay. Waxa weeye in maaragtay dagaal sokeeye ka bacdi qola aan dagaal sokeeye gelin oo aan horumar gaarin ma jirto. Marka waxa weeye dagaal sokeeye marka aad ka soo baxdo waa inaad civilize noqoto oo dagaalka iyo wuxuu uu daaran yahay iyo wax walba aad ogaato. Waa inaan heshiinno, waa inaan isku wanaagsanaano, waa inaan walaalo noqonno.
Halkaas ayaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeeni Amiirihii maanta. Intaan barnaamijkan oo kale ku kulmayno, waa Amiiro, nabadgelyo.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.